Shalay galab magaalada Muqdisho waxaa maqasheen Sheekh Shariifa Habargidir u tagtoo raalligelisay. Ma ahan Habargidir waxa u tegay, waa ciyaal yaryar oo calooshoqaystayaala oo aan siyaasadda waxba ka aqoon, oo aan dadka siyaasiyiinta shaqo ku lahayn, nabadoonnada iyo caaqilada shaqo ku lahayn. Sababtana waa kuwa caddaynaya. Habargidir meeshay Sheekh Shariif eedda uga gashay iyo meeshay ku weerartay horta marka hore isweydiin mudan. Dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo Sheekh Shariif iyo ina Cali Kheyre ogaasyada lagu weeraray, siyaasiyiintii Habargidir oo dhan baarkinay gasha: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Koofi, ninkaan la Cabdi Qaybdiid, Maxaa Xuseen Rooble, ninkaan la yidhaahdo Odowaa, lix nin ay ahaayeen, iyo ninkaan la yidhaahdo Cabdikariin Guuleed. Lixdoodiiba baarkinay ku jireen. Xabadna maanan ridin, xabadna ma rabnaa afkanaga ku niri macal siyaasiyiintanadii. Sheekh Shariif meesha Habargidir inta duushay ay ku weerartay oo raaligelinta laga siinayo oo godobta ay uga gashay Habargidir, horta isweydiinay mudan tahay. Ciyaalkan yararka oon siyaasadda waxba ka aqoon oo raalli ahaad Sheekh Shariif ugu tegey, meeshay Sheekh Shariif Habargidir ugu gaftaa la rabaa marka koowaad. Ayakaana weydiinayaa ma jirto, anaa uga jawaabaya. Habargidirna way u gafeen, dhaqankiina waa u gafeen, siyaasiyiintiina waa u gafeen. Waa dhallinyaradaas yararka. Sababtoo annaga meelaan godob ku geysana ma naqaano. Haddaan godob geysanay, Sheekh Shariif keliya umaana geysanay ooba Habargidir meeshaas dagaal qaadoo la ogyaho, anigu aanan ka warqabin. Dee ogaasiyadii maaragtay Murursade iyo nabadoonnadii Murursade iyo siyaasiyiintii Murursadeed wixii lagu duqeynayay meeshaan la yidhaahdo oo lagu garaacayay ee Baramuudo, ayaga ruuxooda magdhow ay naga rabaan. Sheekh Shariif keliya maahan haddaama godob galnaba, laakiin anigu waxaa aaminsanahay godob maana gelin, qof maana weerarin, cidna maana waxyeelin. Ciyaalkan waa caloosh shaqaystayaal, waa niman tiifiyada inay iska arkaan raba, waa jibiyaal, weligood siyaasad kamaysa hadlin, cid taqaana ma leh. Habargidir iyo dhaqankeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo dhalinyaradii iyo bulshadii iyo dumarkii iyo carruurtiina waa u gafeen, yaa weenkiiba. Ayakana qodobaan ka leeyahay, Sheekh Shariifna qodobaan leeyahay. Sheekh Shariifow, haddaad og tahay madaxweyne Soomaaliyeed ataa waddanka soo maray, haddaad og tahay nin Habargidir meelu kugu gafay, niyow gogol baad nagu leedahay, magdhawaana nagu leedahay, weliba waxaan nagu leedahay mid afkaa maahane, mid waxaa nagu leedahay dhaqan oo si toosaa nagu leedahay oo aan kugu soo hoyanaa nagu leedahay. Laakiin haddaad ogeyn meel Habargidir kugu gaftay, dee gafyay kugu ahayd ciyaal yar inaad qaabisho oo ka hor hadasho adiga ruuxaaga, gafyayba kugu ahaydba, beeshaana u gaftay Habargidir. Waa sida dhabta ah wey. Askariga qaranka aa soo haray. Ninka askariga markuu tuutaha gashado qabiilkiisa wuu ka tegey. Mahad Salaadaa qabiilkaaga ima dhihi kartid, macalimahadia qabiilkaaga ima dhihi kartid, askarta saraakiisha tuutuhu uga jiraa qabiilkaaga ima dhihi kartid. Dalka iyo dadka iyo diinta kitaab loo mariyey, waana askar la xukumo, meeshii la arkaan loo diray. Kuwa Abgaalaa saasa, kuwa Murursadaa saasa, kuwa Habargidiraa saasa, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Miriflaa saasa. Ciidanka Soomaaliyeed ninaan ku jirin maa jira? Nin aan tuuto gashanayn maa jira? Nin aan maaragtay dalkiisa u dhaaran maa ku jira? Aniga ima dhihi kartid Mahad Salaadaa ree hebel, ima saarin kartid. Mahad Salaad tuutaa ugu jira, waa janan. Haddaa ogtihiin, waa janan, waa jenaraal nabad sugidda ah Mahad Salaad, darajada ugu dambayso ciidamadu wataa. Haddaad ogtihiin waaye, nin isagoon labisnaynaad aragteen, laakiin odagu waa janan, darajada ciidamada uu wataa ee jananka la yidhaahdo. Odagaas generaalka ah oo maaragtay u shaqaynaya nabad sugidda, qabiilka aniga aan ka dhasho looma saarin kara, sababtoo waa askari qaran. Xasan Sheikh iyo asaguna isku mabda ay ku shaqaynayaan, waa niman qaran, waddankana way hagayaan. Aniga ima dhihi kartid kuwaasaa qabiilkaaga ah, sababtoo waa niman macalimahaadiya qabiilkaagana ima dhihi kartid. Kuwa macaal booliska ku jira, nooc walba askarta tuutaha ku jira aday dhihi karin. Waa askari qaran, bartii loo diruna aadaya, waajibayna ku tahay. Laakiin beel Habargidir oo hubaysan oo maleeshiyaada ama siyaasiyiin xataa wiilal maleeshiyaada soo raaceen sida Xasan Cali Khayre oo kale, haddaad arag hadday dhacdo in Sheekh Shariif lagu weeraray ama ay dhacdo siyaasiyiintii halkaas Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif qaar ka mida qaabkaas ay u aadeen, nin labada keligiis Sheekh Shariif magdhow naguma leeyahay. Labada ninba magdhow ah inaba caadi ahayna nagu leeyihiin. Macaal ugaasyadiyaa nagule, macaal dhaqankii Murursadaa nagule, macaal waxaa nagule ugaaskii Abgaalaa nagule. Laakiin maba dhicin bade ciyaalkan yararkaa meesha aaday. Beesha Habargidir anu midaan usoo jeedinaya, waxaan usoo jeedinayaa beesha Habargidir, ciyaalkan sharafkii dadka ka qaadeen, odayaasha dhaqanka intay dib u fariistaan inaysa cidna matelin, beeshii u gafeen, caloosh shaqaystayaal yihiin. Haddaysan ka hadlin, dee aniguna shir jaraa'ida inta berri qabto Aan leeyahay Xasan Cali Khayrow raalli ahaad, ugaaska Murursadow raalli ahaad, Habargidiraa kuu gaftay, waa kaaga soo hoyanay, waa la dhahayaa. De dhalinyara abaabulaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa samaynaya. Haddiina ka kicin arrinta shala dhacday, Sheekh Shariif oo godobtaana u geysana aana ka warqabin, meelaa ugu gafna aana aqoon, Habargidir weerarta aana aqoon, ciyaal yaryaroo jiibiyaal ay u tageen oo ay dhaheen raalli ahaad. Wallaahi haddiina ka kicin oo maanta ayna ka soo saarin go'aan, Rabbul Kacba inta ciyaal abaabulo lacag u diro, aan leeyahay Murursadana u taga, soo raaligeliyey. Rabbul Kacbaan ku dhaartay galabta. Dhaqanka in lagu ciyaaro maahan, siyaasadda in lagu ciyaaro maahan, dadnimada iyo dadka la hagaayo iyo maaragtay qaabka siyaasiga in lagu ciyaaran maahan. Ciyaalkaasna waxaan usoo jeedinayaa inay dowladdu ka shaqaysato baastariinta ah oo maaragtay noo gafay. Dowladaa jirta meeshaan, nabad sugidda iyo booliska waa inay ka shaqaystaan ciyaalkaas. Hadday ka shaqaysan waayeen, dabeeldhanay u gafeen. Sheekh Shariif meelaan ugu gafna annaku ma naqaano, meelaan ku weerarnana ma naqaano, meel aan ku raaligelin waxaan ka raaligelinna ma naqaano. De war waa xil guntade oo aad iyo aad u xanaaqsan, waana idin salaamayaa.